Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona macalimu Luis Enrique, Paris Saint Germain macalinka maamulo. Waxaa la leeyahay luuqadda Ingiliishka si fiican ayuu u bartaa lagu leeyahay waqti xaadirkan. Waqti badan ayuuna ku bixiyey si luuqadda Ingiliishka uu active ugu noqdo. Hadafkiisa ama targetkiisa xiga ayaa yahay, aa leeyahay saaxiibayaal, inuu macalin ka noqdo horyaalka English Premier League. Waxa uuna doonayaa project isaga kusoo baxaya, mas-uulna uu ka yahay, wuxuu doonana ka samayn karo, guulo fara badan uu gaarsiin karo. Mid kamid a kooxaha waaweyn Ingiriiska ayuuna doonayaa, saaxiibyaal, inuu sidaa helo. Haddaba waxaa leeyahay macalinkan waxay u badan tahay inuu midkood qaban doono labada Manchester, waa Manchester United iyo Manchester City. Haddii Pep Guardiola xil ciyaareedkan baxo, City waa suuragal leeyahay, saaxiibyaal, in loo dhiibo, sababtoo ah Pep Guardiola City waxa uu rabo ayuu samaysanayay, wixii uu rabana waa loo soo iibinayay. Like that oo kale waaye macalinkan, sidii inay kusii wadaanna waa suuragal oo loo ballan qaado in City uu sidii oo kale u maamusho. Sidoo kalena haddii uu Pep bixi waayo, dhanka Manchester United fursadaha ka jirtaa leeyahay, saaxiibyaal, maadaama macalin ay u baahan yihiin xil ciyaareedka inay soo qaataan haatan kaarigaa si kumeel gaara kusii hogaamiyo. Balse waa in projectiga shuruudaha uu doonayo macalinkan uu buuxiyaa oo gacanta loo geliyaa go-aanka ciyaartooyda la keenayo, kuwa la fasaxayo iyo wax walbo horumarin kooxda ku saabsan. Marka Enrique ugu dambeyn halkuu ku biiri karaa isleedahay, saaxiib yaal? Bal qaybta commentigu la soo wadaagay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Man United ayaa u aragtaa lagu leeyahay xidiga lagu magacaabo Dimarco, kaasoo dambeedka bidix kaga ciyaara Internazionale, bedelka saxda ah ee xidiga lagu magacaabo Luke Shaw, kaasoo waqtigiisu sii dhammaanayo, da-duna ay sii qabanayso. Haddaba ninkan dambeedka bidix ka ciyaara ee Talyaaniga u dhashay, saaxiib yaal, waxaa lagu qiimanaya leeyahay qiimo lacageed 60 milyan inuu ku kici doono qandaraaskiisa haddii uu kusoo biirayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninka Dimarco ayaana loo arkaa, saaxiib yaal, mid kamid a dambeedyada bidix ugu fiican caalamka waqti xadirkan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United ayaa rabtay inay xagaaga isku daydo sida Inter Milan kaga soo qaadan lahayd. Dhanka kaleeto, saaxiib yaal, Jamal Musiala war aan fiicnana laga soo sheegayaa, saaxiib yaal. Waxaa la xaqiijiyey inuu xanuun ka dareemay ciyaartii gabagabadeedii kulankii xala Atalanta ay ka adkaadeen, shabaqana u gaaray canqowgii horay uu kaga jabay. Ha xil ciyaareedka waa xasuustaan pre-seasonkii. Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xidiga Jarmalka ah anqowgii ayaa ju ka gaartay oo xanuun uu dareemaya. Sidaa daraaddeed kulamada soo socda waxaa suuragal ah in nasiino la siiyo, maadaama meesha hore meel ay dhaawac ay u ahayd. Haatan xidiga wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda lafdhabarka u ah kooxda oo ay doonayeen xilli ciyaareedka inta dambe muhiimka ah inuu ka qayb qaato, saaxiib yaal. Kulanka xalay xitaa safka koobaad kuma soo bilaabanin, qaybtii labaad ayaa la keenay, saaxiib yaal, waana uu ka qayb qaatay. Marka Musiala maalmaha soo socdaa la qiimeyn doonaa leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaan waxay qoran waa gooni, laakiin raggan hadda Arsenal safka koobaad ugu jira, Eze iyo weliba Hincapié, waxa ay ku dhawaayeen ku biirista kooxda kubadda cagta Tottenham. Waqti xaadirkan haddii aysan wax isbedeli lahayn, Tottenham players noqon lahaayeen. Sida halkaa ka arkaysaan oo kale, Eze oo kale waa kan Fabrizio Romano uu soo dhigayo waqtigaas in heshiiska shakhsiga ay wada gaareen isaga iyo weliba kooxda, ayna wax walba dhammaad yihiin. Sidoo kalena Crystal Palace iyo Tottenham wadaxaajoodu markaa u socday, xidiga wax walba confirm uu dhahay Tottenham inuu ku biiro inuu isku diyaariyey. Laakiin ugu dambeyn Arsenal ayaa waxaa ka dhaawacmay Kai Havertz. Dabadeed telefon ayaa loo diray, waxaana la dhahay Arsenal ayaa ku rabto, waana kooxdii uu taageeraha u ahaa, wuuna filayey inuu ku biiri doono, saaxiib yaal. Ugu dambeynna iyadii ayuu ku biiray. Dhanka kale, saaxiib yaal, Hincapié oo ahaa daaficii Bayer Leverkusen iyana waxay u ballan qaadeen in 60 milyan ay ku wareeji doonaan xagaaga, haatana amaah ay ku qaadan doonaan. Balse isagana ugu dambeyn Arsenal ayaa u imaatay oo kasoo afduubatay. Marka Arsenal lugooyadii Tottenham ay noqotay leeyahay, saaxiib yaal. Labadan xidig oo xoogaa safka kooxdaasi xoojin lahayne iyaga ayaa dhaafsiiyeen. Haatan Arsenal ay u ciyaaraan, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, Harry Maguire ayaa ammaanay, saaxiib yaal, wiilasha dhalinyarada ee daafaca ee soo socda ee lagu kala magacaabo Leny Yoro iyo weliba Ayden Heaven. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, labada wiil inay yihiin ciyaartooy mustaqbal fiican leh banooniga markay noqoto, kalsoonida ay ciyaarayaan, isku dheelitirka da'dooda, waqti xaadirkan kooxda ay u ciyaarayaan oo koox weyn oo Manchester. Maalin walba waan caawiyaahu dhahay si aan experiencega yar aan dheerahay aan iyaga ugu caawiyo. Waxaan weliba u sheegaahu dhahay in looga baahan yahay markii ay kooxdan line up ka noqdaan in maalin walba ay la kulmi doonaan dhaleeceen iyo weliba dadka oo iyaga wakay wax qaldaan ku dhaga. Sidaa daraaddeed waxaa laidinkaga baahan yahay personality inaad isku sii diyaarisaan dadku waxa ay dhahayaan inaa saameyn aysan ku yeelanin oo aad maalin maalinta ka dambeeda bandhigiina sare usii qaadaan. Marka wuxuu leeyahay talooyin badanaa siiyey aniga iska kay dhaaf. Rio Ferdinand oo waqtigii xitaa Man United waqtigii fiican ay ku jirta xitaa waa lagu soo dhegi jira u dhaha. Marka wiilashan yaryar ayagana waa u sheega u dhahay, annaga ka horteen waa nalagu soo dhegi jiray, annaga waa nalagu dhega, waa aragteen, adinkana waa laidinku dhegi doonaa, waa idiin soo socotaa.
Marka saxaafadda waa la idiin fadhiyaaye, marnaba focuskiina ha luminina oo dadaalkiina halkaa ka wadaan dhahan uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Pep Guardiola ayaa sheegay inuu xushmad weyn u hayo garoonka Santiago Bernabeu iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan wuxuu dhahay waa dareemi karaa inaysan aaminaynin taageerayaasha Madrid xiisaha, macnaha respectiga aan u hayo faraha badan kooxdan. Xushmad weyn aniga Real Madrid u hayaa uu leeyahay iyo weliba taariikhdeeda, wuxuu leeyahay, laakiin ayagu inaysan fahamsanayn laga yaabaa. Sababta wuxuu leeyahay waxaan ahay nin banoonigan wax badan kasoo qabsaday oo banooniga micnihiisa yaqaana. Marka taa ogaadow dha reer Madridow, waxaa isleedihi ninkaa ma jeclo in Bernabeu uu imaado, laakiin ogaada respecti weyn aan Bernabeu iyo weliba Real Madrid ba u hayaa uu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale Peter Schmeichel ayaa garab istaagay, saaxiib yaal, goolhayaha dhalinyarada ahaa ee xalay dhibaatada la kulmay ee Tottenham goosha ugu jiray. Wiilka waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inuu xaalad adag ku jiro, goolhayaashana marka qaar ay soo marta xaaladan oo kale. Waa inaad si adag u adkaysataa uu leeyahay oo aad madaxa sare u qaadaa. Dabcan waqtigaaga mar kale ayuu imaan doonaa si aad isku caddaysid in waxaasi ahaayeen wax bani aadamka naturally ka dhaca. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Arne Slot waxa uu noqday macalinkii ugu fiicnaa Liverpool taariikhda soo mara 100-ka kulan ee ugu horeydo guulaha ugu badan gaara. Saaxiibayaal, waxa ay isku guul yihiin halyeygii Liverpool ee Kenny Dalglish. 62 guul ayuu gaara, saaxiibayaal. Inkastoo xalay kulankiisii 100aad uu guuldaro la kulmay, haddana, saaxiibayaal, weli kama aysan dhigin. Xoogaa xalay hadduu guuleysan lahaa, rikoorka isaga keliya ayaa gaar ku noqon lahaa. 62 guuluu gaaray 100-kii kulan ugu horreeyay ee kooxda kubadda cagta Liverpool oo maamulo, saaxiibayaal, macalinkan, iyadoona Kenny Dalglish min 62 jeer guulaha ay gaareen. Brendan Rodgers iyo rag kalaa meesha ka muuqday, Rafael Benitez, laakiin liiskan kuma jiro macalinkii Jurgen Klopp oo dadku qaar u arkaan macalinkii ugu fiicnaa Liverpool. Waxaa ogaataa Liverpool bilowgiisa oo ninkaa imaanaya guul darro iyo baaba iyo xaaladaasi ku jirtay, laakiin kooxuu soo dhisay, soo dhisay, kadibna koox awood badan oo gadaal waxa uu ka noqday guulo fara badan ee gaarsiiyey, saaxiib yaal. Marka kooxdii noocaas uu u diyaariyey ayuu haatan ninkan guulahan kale kusii gaaray oo taariikhdan goonida isagana dhinaciisa iskaga qoray. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Roy Keane ayaa kula taliyey Bruno Fernandes inuusan xil ciyaareedka marka uu dhammaado uusan Manchester United sii joogin oo iskaga hayaamo. Waxa uu dhahay, saaxiib yaal, waa xidig sare Bruno, waqti fiican Manchester United geliyey, laakiin koobab waaweyn aan ku guuleysanin. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay aniga taladii haddaan siinayo, Manchester sii joog ma dheheen, sababtoo hadduu sii joogo xitaa sanadka soo socdo ma caddo inay ku guuleysan karto koobabka waaweyn. Koobabka waaweyn waxaa loo yaqaanaa Premier League iyo Champions League. Ha, labadaasaa loo yaqaanaa. FA Cup iyo Carling Cup ninkan waa qaaday, macnaha kuwaas lama xisaabin ayuu leeyahay. Labadaas koobo waaweyn ninkan halkan kuma qaadi karo sanadaha soo socda, waqtigiisuna wuu yaryahay. Sidaa daraaddeed waxaa kula talinaya uu leeyahay inuu iskaga tago Manchester United, Bayern Munich uu aado, kadibna halkaasi uu koobabka u dhiman ku qaadaa uu leeyahay, sidii ninkii ahaa Harry Kane oo kalene inuu sameeyo oo halkaa ugu dambeyn mustaqbalkiisa ku badbaaday. Harry Kane xitaa jalmada waayey markuu halkaa uu taga, ugu dambeyn abaartii waa uu ka baxay. Marka wuxuu leeyahay Bayern Munich tag, nambarka 10aad u gal, awooddu hadda way haystaane sii xoojiya uu leeyahay. Bishardi markaas Champions League waa ku tartami kartaa iyo weliba tartanka kale oo Jarmalka oo xoog iskaga haystaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Peter Bankes ayaa loo magacaabay garsooraha maamuli doono kulanka finalka Carabao Cup-ka ee Wembley ka dhici doono ee Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City isku wajihi doonaan. Garsoorka ayaa loo magacaabay, saaxiib yaal, ciyaartaas isagaa qaban doono. Si rasmi ayaana loogu sii dhawaaqay kulanka Carabao Cup-ka inuu isagu garsooro ka ahaan doono. Dhanka kaleeto, saaxiib yaal, xidiga Van de Ven lagu magacaabay ee daafaca kaga ciyaara Tottenham waxa uu sheegay marba marka ka dambeydo bandhigeena aad iyo aad ayuu hoos ugu sii dhacayaa u dhahay. Wax walba wuxuu dhahay way naga qariban yihiin, wax walbana waa u liidanaa u dhahay, everything waxay u socdaan xaalad ugu xumeed u dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay hadda waxaan ka fogaaday teleefonkeyga oo dhan u dhahay, sababtoo ah ma fiirin karo xaaladda aan ku jirno iyo media waxa laga hadalhaayo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay footballka waa inaan xoogga saarnaa, kooxdan aanan ka rajo dhigin oo aan isku daynaa inaan xaaladaha wanaajino. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddeertaan wax kale ma qabto, qoyskaygii inaan soo dhex galo, ka soo baxo, kooxdii iyo aalamiitadii iyo banooniga raadiyo. Marka outside-ka xilligii teleefanada inta qaadano maxaa cusub aan dhihi lahayn kuma jirno uu leeyahay. Xaaladtii ugu xumeed ayaan dhexda kaga taagan uu leeyahay. Saaxiib yaal, waa inaan experiencegan aan qaadana uu leeyahay oo aana ka baxnaa uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Noussair Mazraoui ayaa tababarka Manchester United kusoo laabtay, saaxiib yaal. Xidigan oo dhaawac ku baxay kulankii ugu dambeeyey kooxdiisa guuldarada ee kala kulantay Newcastle United, iyadoona keentay in ugu dambeyn lagu bedelo Malacia oo aan in muddaa Manchester u ciyaarin. Dabadeedna garabkiisii waa xasuustaan wiilkii yarkaa taariikhda uu ka dhigay Goolkii United aakhirka lagu quusiyey. Haddaba Mazraoui waxaa maanta lagu arkay tababarka buuxa ee kooxda isaga oo la qaadanaya, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan inuu diyaar u yahay kulanka kooxdiisa maalinka Axadda ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Aston Villa oo ay ku tartamayaan tartamada loogu soo boosaska loogu soo baxo Champions League. Aston Villa iyo Manchester United waa isku dhibco, saaxiibayaal, laakiin toddobaadkan isma sii ag fadhin doonaan oo waxay kala dhaqaaqi doonaan. Warani bareeja xitaa kalama dhaqaaqaan, bareeja bis isku sii ag fadhi doonaan, laakiin midkood hadday guuleysato waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, inay kala huleeli doonaan. Marka kaalinta saddexaad ayay Manchester hadda fadhisaa farqiga goolasha, halka afraadna ay ku magacaaban tahay Aston Villa. Haddaba toddobaadkan ayaa mar kale noqon doonta battle-ka positionada loogu dagaalamaya, saaxiibayaal, tartanka Champions League loogu soo baxo. Marka kulanka waa u diyaara laleeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Igor Tudor inkastoo xaalad adag uu ku jiro, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenhamna uu geliyey waqtiyadeedii ugu xumaa footballka, maadaama haatan guuldaradii lixaad oo xiriira ee kooxdaasi ku dhacda, saaxiibayaal, ayaa waxaa la xaqiijiyey, sida Fabrizio caawa soo daawacayo, in macalinku uu qaban doono shirka jaraa'id ee kooxdiisa toddobaadka la ciyaari doonto Liverpool garoonka Anfield kusoo ciyaari doonaan. Saaxiibayaal, Tottenham xaaladdu uma toosna, wax walba waa ay ka qariban yihiin, saaxiibayaal. Anfield ayay booqanayaan, waxaana laga cabsi qabaa mar kale guuldaradii toddobaad oo xiriira inay kooxdan ku dhacda, saaxiibayaal. Kulankan ayaa loo arkaa, saaxiibayaal, kan ugu dambeeya ee macalinkan Igor Tudor lagu magacaabo chance lagu siinayo. Haddii uu natiijo fiican samey waayene, all the way waxay u muuqataa, saaxiibayaal, kii lagu ceerin lahaa inay tahay. Haddaba Liverpool oo Anfield joogta, toddobaadkii horena natiijo fiican aan soo helin oo sidaa ogtiin, saaxiibayaal, ayaa haatan doonaysa inay dib usoo laabato oo ay dhibcaha ka qaadato, saaxiibayaal, kooxdan. Marka kulan muhiima sugaya Tottenham Hotspur, saaxiibayaal. Marka macalinka waxaa leeyahay kulanka isaga ayaa maamuli doono, haatan shirka jaraa'idna isagaa qaban doonaa leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Erling Haaland ayaa la xaqiijiyey in xil ciyaareedka soo socda uusan ka tegi doonin kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester City. Waxaa la sheegay inuu sii joogi doono kooxda Manchester City xil ciyaareedka markuu dhamaado, saaxiibayaal. Waxaa laga cabsi qabay in Pep Guardiola haddii uu baxo xil ciyaareedka markuu dhamaado, isaguna uu ka tegi doono kooxda oo dhanka Real Madrid qaban doono, laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, seasonka soo socdo Erling Haaland waa uu sii joogi doonaa oo waxa uu qiimeyn doonaa xaaladda Manchester City haddii Pep joogo iyo haddii uu ka tagaba. Wuxuu qiimeyn doonaa xaaladda bal kooxda sida ay noqoto. Sidaa daraaddeed sanadka soo socda kuma jiri doonaa leeyahay liiska ciyaartooyda suuqa taalla ee lagu gorgortami doonaa leeyahay, saaxiib yaal, Erling Haaland. Qodobkan ugu dambeeya barnaamijka caawa, saaxiib yaal, waxa uu yahay xalay waxaa la arkayay kulankii Istanbul ka dhacaya, saaxiib yaal, ninkii Szoboszlai ahaa oo sawaxanka taageerayaasha darteed inta wax la maqli waayey dhagaha faraha gashtay. Ha meeshaasi waxa say u qaylinayaan Turkiyaanku caadi ma aha, waana wixii uu ka qiiliyey Arne Slot uu dhahay nimanka aniga markaan fiiriyo mararka qaar waxaa is dhahaa bini aadan maaha miya, robot miya? Marka xalay waxaa sawirada soo qabteen ninkii Szoboszlai ahaa oo dhagaha faraha ka gashtay, saaxiib yaal. Qodobkaas ugu dambeeyey. Wixii soo kordho barnaamijkeena xiga caawa ay arrimaha Champions League ayaa noogu iskugu soo laaban doonaa.